Maamulka gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale waxay soo dhoweeyeen ciyaartooygii gobolka Gabiley ee tartanka ciyaaraha gobolada uga qayb galay gobolkaasi.
Maamul iyo shacab saaka waxaa diyaar lagu ah halkan si loo soo dhoweeyo, loo maamuso, loona sharfo xulalka gobolka Gabiley ee orodada, basketboolka iyo kubadda cagta. Taasi kadib waxaa xulka gobolka Gabiley loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo taageerayaal ah. Barbaran waxaanu dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid a taageerayaasha gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa xulka gobolka Gabiley oo aad xiise iyo kalgacayl aanu hayno aan la soo koobi karayn. Xaraga badshow xaraga ku soo gala xasiidii.
Maanta haddiina laga guulaysto waxba ma aragno, laakiin waxaan waxa u aragnaa sida loloo ammaanayo reer Gabiley, akhlaaq wanaagga iyo jacaylkii isku qabaan ay muujiyeen.
Waxaan leenahay xulka gobolka Gabiley, soo dhowaada, soo dhowaada, waajibkiinni waad ka soo baxdeen, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa ciyaaryahanada kala duwan ee xulka gobolka Gabiley la geeyey hoolka dowladda hoose degmada Gabiley oo lagu diyaariyey munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo, lagu sharfayo, laguna soo dhoweynayo xulka gobolka Gabiley, kaasi oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed oo kala duwan, iyo sidoo kale in maanta xulalka kubadda cag iyo basketboolku ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay gacanta ku haynayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, halka ciyaartooyada orodadana la geyn doono dalka dibadiisa si ay tababaro orod uga soo qaataan. Waxaana munaasabadaasi ku sugnaa maayarka magaalada, barasaabka gobolka, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha iyo kumanaanka qof oo ka mid a taageerayaasha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Warna halkaasi ka hadlay tababarayaasha kala duwan ee kubadda cagta, baasketka iyo orodada iyo qaar ka mid a ciyaartooyada.
Igula dhaqmaysay waxaan leeyahay aad baad wada mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin jeclahay. Wanaagga iyo sharafta waxaanu ilaalinaynay gobolka Gabiley ee cagaaran.
Sharaf bay noo tahay inaan Gabiley ka dhalanno. Dhalintuna aad bay u soo dadaaleen, meel wanaagsanna way soo gaadheen, koobab horena way keeneen, kuwo dambena way keeni doonaan.
Doorkii horena soo guulaystay, biladaha gobolka keenay, maantana waxaan keenay laba bilodood.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo haweenweynaha kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale musharaxad xildhibaan Xaliime Cabdi Obsiye.
Waxaan idin leeyahay adeerayaal oo awoowayaal, waad guulaysateen.
Haddaannu odayaal nahay idinkamaanaan maqnayna, habeen iyo maalinba waanu idinla ciyaarayna, waanu idin daawanayna.
Haddaad ciyaartooyga tihiin waad guulaysateen, waad guulaysateen, kaalinta saddexaad baad soo gaadheen.
Hambalyaynayaa oo ciyaartooyga gobolka Gabiley oon leeyahay laydinkama badin, hooyo, laydinkama badin, rikoodha guul maaha.
Waad guulaysateen, ma idin guuldarraysan. Horta run ahaantii gobolkaad ka soo jeedeen waad u qalantaan.
Ciyaartooyga waan soo dhawaynayaa, si fiican baad u ciyaarteen, ilbaxnimo leh, ciyaartooygii number one-ka qaaday baa tihiin.
Dee guul taa ka weyniba ma jirto, waynu guulaysanay maadaamaynu akhlaaq wanaag.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Deeriye.
Ciyaartooyga sanadka gobolka matelayey aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Inamada xulka kubadda cagta ee halkan jooga sidaa ay yihiin, ma inaannu laba kooxood u kala saarno oo kooxino dowladda hoose u ciyaarto, kooxino u ciyaarto ciidanka qaranka, mise sidaa ay yihiin dhammaantood waa ku shaqaale? Kubadda kolaygana waa sidaa iyo kadaalik. Orodada dhallinyarta waanu is aragnay, inamada tartanada orodka ee soo baxaa Mo Faarax meel aan ahayn agtiisa kuma tababaranayaan.
Waxaan filayaa anigu inaynu guulaysanay. Maayarkaa ku dhawaaqay oo iga horreeyey in laba xul oo la qaadan doono. Labadaa xul waxaad ku dadaashaan oo juhdi gelisaan sidii koobkaasi sanadka dambe aanu u dhaafin gobolka Gabiley.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.